Mudane Marweyn, madaxda iyo wakiilada ururada siyaasadda, martida sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliyey inaan maanta ku kulanno shirkan muhiimka ah, kaa oo ka mid ah howlaha u diyaargaroobidda doorashooyinka dalka. Marka xigta, waxaan aniga oo ku hadlayo magaca guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, aan kusoo dhoweynayaa madaxda iyo wakiilada ururada siyaasadeed ee kasoo qeyb galay kulankan dhatashiga ururada siyaasadda. Mudanayaal iyo marweyn, shirkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee guddiga madaxa bannaan ugu jiro xoojinta wada shaqeynta iyo wadatashiga ururada siyaasadeed si loo xaqiijiyo in doorashooyinka dalku ku dhacaan si daahfuran oo hufan, isla markaana maareyntoodu waafaqsan yihiin xeerarka doorashooyinka iyo halbeegyada caalamiga ah. Mudane Ali Marweyn, madaxda sharafta leh ee ururada siyaasadda ee halkan joogo, sida uu sheegay diiwaanhayaha guud ee xafiiska doorashooyinka qaranka, shirkeenan maanta waxaa lagu falanqeyn doonaa arrimo dhowr ah oo muhiim u ah hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, kuwa oo kale ah: 1, habka iyo hanaanka maareynta soo xulista, magacaabista iyo diiwaangelinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee ugu soo horeeya. Waxaan doonaynaa in dhammaan ururada siyaasadda ay si buuxda u fahmaan shuruudaha iyo habraacyada xulista murashaxiinta iyo wax kasta oo xiriir la leh hab sharci ama dukumenti ee la xiriira. 2, sida ku cad qodobada 16aad, 17aad ee xeerka ururada diiwaangelinta xisbiyada ururada siyaasadda, wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano midowga iyo isbahaysi. Midowga isbahaysiga ururada siyaasadeed. Waxaynu falanqeyn doonaa hanaanka sharci ee loo maro sida ugu fudud ee loo hirgelin karo waxa loo yaqaano isbahaysi ururada, kuwa oo ay tahay inay ka heshiiyaan in la helo heshiisyo lagu xoojinayo iyo shuruudaha looga baahan yahay si loo hubiyo hirgelinta tartan xalaal ah oo loo siman yahay. Qodobka saddexaad ee looga hadli doono shirkeenan waxaa ka mid ah astaamaha ururada iyo warqadda codbixinta, ballot paperka. Waa arrin muhiim ah oo sharci ah jiritaanka astaamo ururada lagu kala garto si looga fogaado isku ekaansho dhalin kara jahawareer ku dhaca codbixiyaasha iyo taageerayaasha ururada, taa oo sababi karto inay codkoodu siiyaan ururkii ay doonayaan ma aha mid kale, ama ururkii ay taageersanaayeen maahna mid kale inay siiyaan. Mudane Ali Marweyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu rajaynayaa in ururada siyaasaddu ay si firfircoon uga qeyb qaataan dhageysiga iyo fahamka dhammaan qeybaha kala duwan ee cashirada kulankan wadatashiga ah, ayaga oo keenayo talooyin, su'aalo iyo fikrado wax dhisaya si loo hormariyo hanaanka doorashooyinka qarankeenna. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ururada siyaasadda inay xusuusnaadaan in ay yihiin lafdhabarta iyo saamileyda siyaasadeed ee ah dadka ay sugayso himilada ummadda Soomaaliyeed ee doorasho daahfuran oo lagu xaqiijiyo dimuqraadiyadda dalka.